Suldaanowgaas dadka urursho isku duubanida udubkeeda waa astaamaha Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wafdi Somaliland ah oo safar ku jooga waddanka Jarmalka ayaa soo gaaday dhabaha diyaaraduhu ka hadaan ee magaalada Frankfurt. In wafdigan waxa ay kala yihiin agaasimayaasha kala duwan. In waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee waddanka Jarmalka, in Cali baa kusoo dhaweyn doona agaasimayaasha. In Cali, waan kusoo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Jarmalka, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay madaxda ku soo dhowaada dalka Germany. Maanta ma aha sidii maalmihii hore, hadda waannu ka badannahay, maasha Allah. Si kal iyo laabaan idiin soo dhoweyn doonaa. Waxaan cudurdaar halkan ka soo gudbisay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Germany, Mune Maxamed, iyadoo idinkula kulmi doonta Bonn, meesha aad usii kicitimi doontaan insha Allah. Waxaan leenahay madaxda, madaxaad noo saarantihiin, soo dhowaada, gacmo furan iyo qalbi furanba.
Wata agaasimaha kusoo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa mahadsan yihiin jaaliyadda Jarmalka iyo bahda saxaafaddaba. Wafdigan wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo toban qof. Waxaa ka mid a markaa agaasimaha ganacsiga, mudane Mustafe, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, mudane Cabdirashiid, agaasimaha guud ee rugta ganacsiga, mudane Ibraahim, iyo rugta ganacsiga iyaguna dumarka ay ka socoto Marwo Huda, ururka haweenka ee Nagaad ay ka socoto Nafisa, agaasimo waaxidyo kaloo ka tirsan markaa wasaaradaha waxbarashada, wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradaha kala duwan. Marka ujeeddada halkan u soconaa wafdigan waxa weeyaan inaanu waddankan siduu u horumariyey markaa dhinaca farsamada gacanta aanu indhaindhayno. Waxaan la kulmi doonaa markaa dugsiyada farsamada gacanta, hay-adahooda dowladda ay ka mid tahay wasaaradooda dhaqaalaha iyo farsamada gacanta. Waxaanu tegi doonaa warshado iyo meelo wax soo saar ah. Waxaanu eegi doonaa markaa nidaamka u shaqeeya. Markaa guud ahaan ujeeddadaas ku saabsan yahay. Waxaa halkan nagaga soo biiri doona insha Allah isna wasiirkii wasaaradda qorsheynta oo dhowaan noo iman doona insha Allah, haddii la idhaahdo, mudane Shibiin.
Aad baad mahadsantahay.
Good morning. Good morning, especially to the whole group, and welcome in Frankfurt, in Germany, to the start of our study tour related to vocational education and training. So I hope it will be very fruitful for all of us, and especially for the team from Somaliland. Yes, welcome to all of you.
Thank you very much.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka iyo waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Si aad ula socoto muuqaalada iyo barnaamijyada Haldoor News, fadlan subscribe garee channelka, siina share garee si aad u gaarsiiso asxaabtaada. Mahadsanid mar labaad.